Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono arrimihii dalka Kenya oo weli madaxa la iskula jiro. Xagee la kala marayaa? Waa tii ninkii u tartamayay madaxweynenimada dalkani Kenya, Raila Odinga, uu maxkamadda aaday, islamarkaasina dacwad ka gudbiyey natiijadii kasoo baxday ee guusha la sheegay inay raacday William Ruto. Haddaba waxaynu eegi doonaa bal meelaha la kala marayo. Waxaa dhinaca iga fadhiya Nuur oo arrimahan soo fiirfiiriyay. Nuur, soo dhowo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale, adigana waa mahadsantahay.
Way Raila Odinga waa kii maxkamadda aaday, doorashooyinkiina weli waa laisku dheganaa. Xagee la kala maraya?
Horta ma safrina, waddanka waa ku noolnahay, xogtiisana waynu haynaa. Intaas waa xusuusin. Wadankuna sida adigu baad ka dhawaajisay ama dadka maaragtay nagu taxanay ay ka warhayaan, 9-kii bishan dhammaanaysay August ayaa maaragtay, oo maanta 27 dabcana, ayaa waxay ka dhacday ayaa doorashada guud ee waddanku dhacday. Doorashadaasi horey baynu uga waranay in loolankii ugu adkaa uu ka dhacay, isla markaasina laba isbahaysiyo waaweyn isku hayeen. Labada isbahaysina ugu dambeyn William Samoei Ruto oo ahaa madaxweyne ku-xigeenka waddanka, isbahaysi Kenya Kwanza la yidhahdana hogaaminayay ama xisbi UDA la yidhahdo hogaaminayay, ayuu guddoomiyaha guddiga doorashooyinku waa kii uu ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha la doortay ee waddanka Kenya. Arrintaasi waa kii ay sida weyn uga biyadiideen qoladii kasoo horjeeday ee Azimio uu hogaaminayey hogaamiyihii mucaaradka waddanka Kenya ee caanka kusoo ah mucaaradnimada, horey usoo noqday ra-iisul wasaaraha waddankani Kenya 2017-kii ilaa 2013-kii, Raila Amolo Odinga, oo uu xisbigiisa weliba ama isbahaysigiisa uu ka mid ahaa xisbiga talada waddankani haya ee Jubilee oo uu hogaamiyo madaxweynaha waddankani ninka la yidhaahdo Uhuru Kenyatta. Marka isbahaysigaasi, inkastoo Uhuru Kenyatta oo madaxweynaha waddanka xisbiga Jubileena madax ka ah, xisbigaas aan is idhaaho isbahaysiga Azimiyana qayb ka uusan doorashadan ka hadlin oo ilaa hadda uu aamusan yahay, haddana waxaa si weyn uga hor yimid Raila Amolo Odinga iyo Martha Karua oo maaragtay madaxweyne iyo ku-xigeen isu ahaa oo ugu tartamayay doorashada. Raila marka waxa uu muddo 7 beri gudahooda uu cabasho ku geeyey maxkamadda sare ee waddanka Kenya ee Milimani, halkaasi oo gaari looria oo weyn waraaqa laga buuxiyey uu maaragtay meesha geeyey.
Maxay yihiin warqadaha marka?
Warqaduhu wuxuu leeyahay, waxa uu ku sheegay inay yihiin caddaymo waxyaabihii la isdaba mariyey, sidii codka loo xaday, dhibaatada la geystay iyo sida maaragtay musuq maasuqa loogu sameeyey doorashada, sida guushi isagu uu gaaray maaragtay looga rogtay, waxyaabahaas kaga hadlaya. Marka waraaqa adu caddaynna oo maaragtay caddayn ahaan u geeyey u isticmaalayay oo loori uu ku raray buu meesha geeyey. Taageerayaal badan baa KICC xarunta la yidhaahdo isugu soo baxay oo halkaasi maaragtay ah xaruntiisa ololaha uu dadka kula hadlay isagoo gawaari dusha ka saaran. Waxyaabaha uu maaragtay markaas codsadayna waxaa ka mid a in maaragtay maxkamaddu ay ugu dhawaaqdo inuu yahay madaxweynaha la doortay ee waddanka Kenya. Macnaha in go-aan lagu celiyo ma aha. Waxa uu codsaday Raila waa in isaga oo maaragtay in maxkamaddu ay go-aana soo saarto inuu yahay madaxweynaha waddanka Kenya ee la doortay, inay ku dhawaaqdo go-aankaas.
Maxkamaddu marka ma ku dhawaaqi kartaa?
Waan kuu soo wadaa. Maxkamaddu waxaa laleeyahay marka awood iyadu uma leh inay ku dhawaaqdo cidda madaxweyne ah. Keliya waxay maxkamaddu taageeri kartaa ama ay diidi kartaa go-aankii guddoomiyaha guddigu uu ku dhawaaqay. Kiibay ama diidi kartaa oo ay odhan kartaa musuq maasuq baa jiray oo waa arrintaas waa ku noqosho oo wax la isdabamariyey baa helay, ama waxay odhan kartaa waa caddaymo ku filan in wax la isdabamariyey waanu weynay, sidaa daraaddeed waxaa maaragtay sharci ah go-aankii guddiga oo aanu ayidnay. Si buuxdana way ayidi kartaa go-aankaas. Waxaa kaloo maxkamaddu ay samayn kartaa inay guddiga ay, maadaama cabasho laga muujiyey, inay cambaareyn u jeediso oo ay tidhaahdo guddigu maaragtay waa khaldameen, maaragtay waa kala jabeen, in la cambaareeyo guddigii maaragtay, laakiin ay tidhaahdo waxaanu weynay wax caddaynaya in doorashada isdabamarin lagu sameeyey. Taasina waxay ka dhignaanaysaa in guddoomiyaha guddigu go-aankii uu soo saaray ee natiijadii uu ku dhawaaqay inay sax noqonayso oo William Ruto. Marka Raila wuxuu taagan yahay marka aniga waa in la igu dhawaaqo, maxkamaddu igu dhawaaqdo inaan ahay madaxweynaha waddankani Kenya. Arrintaasi markii taa waan kuu soo wadaa. Halkaa markay taagan tahay waxaa laleeyahay maxkamaddii cadaadis bay labadii dhinacba saarayaan. William Samoei Ruto oo maaragtay madaxweyne ku-xigeenka waddanka Ahna madaxweynaha la doortay maaragtay ay uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddigu. Waxa uu maaragtay madaxweynaha la doortay ee Kenya ayaa ku booriyey maxkamadda sare ee dalka inay diido codsiga uu u gudbiyey ninka kula tartamaya madaxtinimada ee Raila Odinga. Isaguna maaragtay waxa uu maxkamadda maaragtay ka codsaday inay gebi ahaanba diido codsiga Raila Odinga uu gudbiyey iyo waxyaabaha uu sheeganayo, inay gebi ahaanba diido, taageerto maaragtay go-aankii guddiga inuu yahay maaragtay ninka sharciga ee la doortay. Wafula Chebukati oo guddoomiyaha guddiga IEBC ahaana uu ku dhawaaqay in maaragtay ay taageerto. Marka waxaa soo baxaya in Uhuruna aan idhaahdo Ruutuna dhinaciisii uu cadaadis ka saarayo maxkamaddii oo uu leeyahay waa inaad baabi'isaan ama aad diidaan go-aankaasi, aan idhaahdo cabashadaasi Raila Odinga. Railana dhinaciisa uu leeyahay maxkamaddii waa inaad maaragtay aniga aad igu dhawaaqdaan.
Caleema saartaan.
Inaan madaxweynaha waddanka.
Raila marka uu dacwadda geystay ee uu rabo inay maxkamadda tidhaahdo ay caleema saartay, isaga ku dhawaaqday inuu madaxweynenimadii ku guuleystay, soo lama dhigi karo odaygu tartan dambe diyaar ma ah?
Ma Raila Odinga?
Ha.
Raila Odinga horta wadku hadduu ku sameyn inuu iska tartamo mar kale waa laga yaabaa, laakiin Kenyaanku waxay aaminsan yihiin in haddii maanta uu madaxweyne noqon waayo in rajadiisa siyaasadeed sidaa ku dhamaatay. Oday muxtarama, wadanka usoo shaqeeyey isagoo mucaarada, waxyaabo kala duwan usoo qabtay, xilli isagoo ra-iisul wasaaraha wadanka usoo adeegay inuu yahay oo maamuuskiisa uu leeyahay, laakiin madaxtinimo dambe iyo tartan dambe inay halkaa ugaga eg tahay yay Kenyaanku aaminsan yihiin in badan oo ka mid. Laakiin de waa Raila oo ilaa 97-dii soo taagnaayo, inuu inuu mar kale iska sii taagnaado haddii wadka ku simo waa suuragal.
Haddana iska sii socdo Way gabadha gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Juliana Cherera way hadashay iyaduna, maxay sheegtay?
Juliana Cherera horta waa vice chairka ama maaragtay qofka labaad ee guddiga, ama guddoomiye ku-xigeen haddaynu af Soomaali ahaan u isticmaalo, waa guddoomiye ku-xigeenka guddiga IEBC. Juliana waxa ay ahaa hogaaminaysay afar xubnood oo maalintii natiijada lagu dhawaaqayay hoolka isaga baxay, islamarkaasina hotelka Serena ee maaragtay bartamaha Nairobi ku yaala shir jaraa'id ku qabtay. Afartaa xubnood bay yay madax u ahayd oo hogaaminaysay, si guudna guddigay maaragtay yay u tahay, yay guddoomiye ku-xigeenka tahay. Juliana marka waxay ka mid ahayd xubno uu mar hore magacaabay madaxweynaha waddankan Uhuru Kenyatta. Waxaa dadka qaar ay aaminsan yihiin inay weli xiriir uu ka dhexeeyo Juliana Cherera iyo xisbiga Azimio ama isbahaysiga Azimio, oo madaxweynuhuna uu qayb ka yahay, mucaaradka ninka u weynay Raila uu ku tartamayay, maaragtay inay gacansaar weli la leedahay bay dadka Kenyaanka qaybo ka mid aaminsan yihiin. Maalintaa waxay sheegtay marka in wax la isdaba mariyey, in maaragtay codad yar lagu kala horeeyo, islamarkaasina codadkaasina ay yihiin wax la isu xaday, wax natiijo oo meesha lagaga dhawaaqana aysan maaragtay iyagu guddi ahaan afartooda xubnood aysan qayb ka ahayn. Arrintaasina waxyaabaha uu Raila xataa maaragtay evidence ahaan u isticmaalayo ama caddayn ahaan uu isticmaalayo yay ka mid ahayd waraaqa waxyaabahan uu geeyay ka mid tahay.
yaa ka mid
Hadda waa hadashay, waxa ayna sheegtay wax kale oo markaasi kaba sii duwan wixii markii hore ay sheegaysay. Waxa ay leedahay ninka la yidhaahdo Wafula Chebukati, oo ninka ay Azimio aadda ugu badan u jeedinayaana, oo ah ninka gudoomiyaha madax gudoomiyaha u ah Guddiga doorashooyinka, Wafula Chebukati la yidhahdo, ayaa waxay leedahay Wafula Chebukati wuxuu samaystay foomam isaga u gaar ah oo isaga sir u ah, oo maaragtay foomamkii doorashadoo kale ah, oo uu ku amray shirkaddii soo sameynaysay foomamkan maaragtay soo samaysay in ay isaga si gaar ugu soo sameeyaan, isla foomamkiina ah kuwii lagu codeynayay eedda ahaa 34 eegi, in foomamkaa lasoo sameeyey, foomamkaas uu samaystay, isla markaasina uu foomamkaa wax ku khalday.
Doorashooyinka.
Marka waxay leedahay guddoomiyuhu wuxuuba ku dhaqaaqay wax kale oo guddigu aysan la ogeyn, oo isagaaba keligii foomamta soo samaystay, foomamkaasuu maaragtay yuu wax ku khalday. Foomamkaasina foomam guddiga uu kala tashaday iyo kuwa ay guddigu u dhannaayeen iyo kuwa wax laga ogaa iyo kuwa aanu shaqo ku leenahay midna ma ahayn. Marka waxaan oo dhanba waa wuxuu jeebkiisa ka samaystay, oo xataa heer uu gaadhay inuu foomam soo samaysto oo uu isagu foomamkii maaragtay uu wax ku kharibo. Eedan noocaasay soo jeedinaysaa, waxayna ka mid noqon doontaa waxyaabaha runtii ay Azimio isticmaalaya ay u isticmaali doonto dhinaca maxkamadda. Ugu dambeynna waxaa la rajaynayaa 5ta bisha soo socota Haddii Ilaahay nagu simo bishan Sebtembar 5-teeda in kama dambaysto ay noqon doonto xilliga ay maxkamaddu go-aanka rasmiga ay soo saari doonto ee lagu kala bixi doono doorashadan iyo maaragtay ama lagu celin doono ama la ayidi doono ninkii horey guddoomiyuhu uu sheegay inuu ku guuleystay oo ahaa William Samoei Ruto. Intaa waxaa dheer, loobinaa socda, isu guurguur badan baa jira. William waxaad moodaa inuu aada uga faa'iideysanayo maadaama uu yahay president elect ama madaxweyne la doortay uu maaragtay weli yahay, laakiin aan weli sharciyad aan helin dhinaca maaragtay maxkamadda. Wuxuu sameynayaa maaragtay galaangal aada u badan oo ama beeshii caalamka iyo safaaradihii iyo xataa xisbiga Azimio qaybo ka mida oo badan buu maaragtay, ama isbahaysiga Azimio qaybo badan, xisbiyo badan oo ka mid ahaa iyo siyaasiyiin madax banaana iyo kuwo maaragtay xisbiyo kale ku jiray, wixii oo dhan baad moodaa inuu u wada gacan haadiyey Oo aruursaday 24-ka saac.
oo aruursaday.
Xaruntiisa oo ku taala xaafadda Karen ee magaalada Nairobi ayuu maaragtay dad ku qaabilaya oo siyaasiyiin iyo rag la doortay iyo gabdho la doortay iyo dad kala duwan ayuu halkaa ku qaabilaya. Saacad walba mashquul buu ku jiraa, saacad walba oo markaasi waxaad moodaa Azimiyadiina isbahaysi buu ilaan ahaa, moogtahay, asxaabtii yaryarkayda Azimiya kolkii hore tartanka ku gashay inay hadda isleeyihiin dabayshu xaggay u socotaaye Xagga kaaga dhawaada.
xagga madaxtinimada kaaga dhawaada.
Marka taasina waxaa laleeyahay waxyaabaha dhaawaca u keensan doona dhinaca maaragtay, xataa haddii doorashada lagu celiyo la yidhaahdo, waxyaabaha dhaawaca u keensan doona ayay ka mid tahay Raila Odinga. Marka Railana isna dhinaciisa uu isna loobi kalu ka wadaa oo maaragtay isaguna inkastoo uu maaragtay wadaadku uu hadda iska yaro degan yahay, haddana waxaa laleeyahay isna dhinaciisa dadaalkiisu, laakiin isaga dadaalka ugu badan wuxuu saarayaa dhinaca maxkamadda in la baabi'iyo go-aankii guddiga doorashooyinka ama go-aankii guddoomiyaha guddiga uu ku dhawaaqay in la baabi'iyo, in la sheego madaxweyne inaan loo dooranin William Ruto, in la sheegay inuu tuug yahay, in la sheegay inuu waxaday, in la sheegay inuu Raila yahay madaxweynaha xaqa ah. Macnaha isagu dhinacaas Dhinacaas odaygu iyo aad moodaa inuu aad maaragtay uu xoogga u saarayo, halka kan kale uu isna isaga oo maxkamaddiina cadaadis saarayo laleeyahay ka codsanaya inaysan aqbalin dacwadda ninkaasi, haddana geesta kale wuxuu sameynayaa loobi weyn oo maaragtay inuu soo kasbado siyaasiyiintii iyo maaragtay ururadii bulshada iyo kuwii madaxa banaanaa ee doorashada kusoo baxay iyo maaragtay xildhibaanadii sida madaxa banaan doorashada intay u galeen ugu soo baxay iyo xataa xisbi keliya ay Soomaalidu lahayd oo UDM la yidhaahdo oo Mandheera ka imanaya wuu qaatay.
Waa soo jecel.
Marka Ruto baa la tegey.
Ruto baa la tegey.
Marka every minute hay-adihii iyo dowladihii caalamkuna isagay fayl ugu jiraan.
Hambalyaa iska daba dhacaysa. Nur, ugu dambeyntii.
Horta hambalyadii way yara istaagtay. Waxaan intii hore maalintii ugu horreysay mooyeen waxoogaa hambalyadii waa la istaajiyey, laakiin laakiin way jiraan dad hambalyo u soo diraya.
Bal ugu dambeyntii.
Hadda waxaan arkaya shalay maaragtay isagoo le maaragtay waxaa hambalya iga timid madaxweyne dal oo markaasi uu leeyahay waxaa ii keenay safiirkii oo warqad loo geynayo. Marka waa soo dhow.
Ugu dambeyntii, taariikh 5 haddii lagu dhawaaqay in uusan Ruto ahayn madaxweynaha dalka Kenya, doorashadiina dib loogu noqonayo, waxaa soo hambalyo ah iyo xisbiyadii Soomaalida ee Ruto dhankiisa aaday, maxaa waxaa la xagee socdaa?
Doorashaday galayaan, waxba xal uma aha kale. Doorashada hadda maxkamaddu awood dowladda inay celiso. 60 maalmood baana la isugu diyaarinayaa oo sida sharciga, laakiin inay ka dheeraataa suuragal ah. Sababta waa 60 beri waa 2 bilood. 2 bilood in guddigan la iswaafajiyo oo guddigiiba hadda ayaa laba meelood u kala fadhiya, moogtahay, in guddigan xataa la isu keeno ama guddigan la bedelo, guddi kale la keeno, macnaha waxaa imanaya loolan aada u weyn. Arrintaasna waxaa dadka qaar aaminsan yihiinba inay khatar ku noqon karto wadanka iyo maaragtay siyaasashadiisa. Qoladan hadda way guuleysteen la yidhina, haddii berri la yidhahdo waa guuldaraysateen, oo dadka qaar Kenyaankii waxay farta ku hayaan dhib aan ka imaadeen kuwan kale inay iyaga ka imaan karaan. Marka si kastaba ha noqoto, doorashada maxkamadda kolley awood u leh inay ama ayido ama maaragtay ay dib celiso. Waxaase la rajaynayaa haddii dib in loogu noqdo ay noqoto, horta qolooyinkan hadda uu gacan hadiyey Ruto, Ruto bay la soconayaan oo haddii doorashada la galo waxay noqonayaan Kenya Kwanza doorashada ku galayaan. Doorashaduna markaa waxa loo codaynaya waa laba nin baa loo kala codaynaya. Doorashadii toddobada qof iyo maarata ka badan loo codaynayay meesha ma taalo, madaxweyne unbaa loo codaynaya. Marka maalinta la taagan yahay ballotka waa ka fududaanaysaa sida maalintii hore 9 August 9 ama 9-kii August oo kale waa ka fududaanaysaa, laakiin Caqabadaheeday wadataa oo dadka qaar Kenyaanku waxay aaminsan yihiin haddii hadda doorashada lagu celiyo la yidhaahdo, meesha hadda ninka la yidhahdo Raila Amolo Odinga lagaga badiyey wax ka yar 1 milyan ama dhowr boqol oo cod lagaga badiyey, in dhowaan ay suuragal tahay in maaragtay lagaga badiyo 3 milyan, 4 milyan, dadka qaar baa aaminsan. Geesta kale iyagana Kenyaanka kale ee xisbiga Azimio taageersan waxay aaminsan yihiin haddii doorashada si cadaalada loo qabto in barqinba laga tagayo Ruto iyo waxa uu wato. Marka waa maan barre iyo maan bilaal, nin waliba guusha waa isla jecel yahay, laakiin si madax bannaan marka loo hadlo, doorashada haddii ha lagu celiyo la yidhaahdo waa adkaanaysaa, waana maaragtay suuragal labadaa bilood ee sharciga inay ka badan ay ku dhacdo.
Waaya, aad baad umahadsan tahay saaxiibkay Nuur. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan qodobkan kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.